Waxay yidhahdeen, maxay diintu ka qabtaa modelinka? Xayeysiinta dharka haddii aad xijaaban tahay.
Mala Siciid baa taa igaga fiicnaa. Dee anugu dhulkii aan ka imi horta modeling lagama aqoonin, culamadii wax noo dhigi jirtayna modeling kama aqoonin. Laakiin haddaanu dee si guud u eego, asliyan gabadh muslimadii de intay dad ishortaagto isjajabiso, dadka modelinka sameeya dhowr wax bay u sameeyaan. Waa la soomiyaa soonaan Ilaahay loogu dhowaanaynin. Waxaa kaloo la tijaabiyaa gabadh waliba jidhka halkay u qurux badan tahay baa marada looga dhejiyaa ama loo dalooliyaa si ay u muujin karto. Waxaa la baraa socod gaaroo loo socdaanka bini aadamku ku socdo ahayn. Idan waa waxyaabo tiro badan oo ah in qofkan ishiisa la soo jeediyo. Marka gabadh muslimadii intay ismarmarooriso halkaa istaagto inay diini ogolaanayso u malayn maayo. Haddii ay tahay marada lafteedu dee xijaab iska weyn oo intay qaadatay halkaa marayso, dee taasuu qabo waa lagu arkaya baan u malaynaya. Anigu intaan ka garanaya waa intaa, laakiin cid bal garanaysa ha la weydiiyo.
Waxay ka qabtaa bitcoinka?
Ma garanayo bitcoinka laftiisa, aanan fahamsanayn inay diin waxay ka qabto sheegida.
Jazaaka Allahu khayran, tfadal.
Waxaanad garanaynin ha sheegin. Waxaanad garanaynin waxaa iska badan dadku waru meelaha ka maqlay intuu sheegay inuu yidhahdo nebigaa wuxuu yidhi, nebigaa ku been abuuranin. Wixii aad hubto ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xaqiiqa a sheeg, laakiin xadiis aanad hubin inuu nebigu yidhi iyo inaanu odhanin ha sheegin. Idan waxaan leenahay haddaad wax sheegaysana wax saxa sheeg, haddii aanad kuwa wax sheegaya ahayna kuwa dadka waxu sheegaya u gee masaajidka. Islaamku masaa'il daqiiqa ma wada aha, macluum min addiin bidaruura baa jira wax badan oo dadku wada garaya. War salaada kaalay tuko, ma cilmi badan bay u baahan tahay inaad qof ku tidhaahdo? Khamriga iska daaya, ma cilmay u baahan tahay? War Ilaahay ka cabso oo aakhiro u shaqayso, ma cilmi kale kaaga baahan tahay? Masaa'il baa jirta caama oo aan u baahnayn maxay cilmi badane, qof kastoo muslimaba ay tahay inuu xambaaro. Waxaa intaa raaca wixii kale xoolaad ku bixin kartaa, dadkaad masaajidka u keeni kartaa, yacni qofku inuu contribution geliyan weeyaan diintiisa. Diintaada inaad mas-uuliyaddeeda intaad qaaddo xoog geliso. Haddaynu sidaa yeelno beri horeynu diintan meel fog gaadhsiin lahayn. Laakiin hadda waxaynu leenahay dee culimmadu may dadka diinta u sheegto. War culammadaa sheegaysa waa afar qof, afar qof dadkoo dhan baa diinta sheegay. Saxaabadii waaweynaa ayaa soo islaamiyey. Maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa Ilaahay rasuul ka dhigay oo dadka la yidhi diinta u sheeg. Haddana Abibakar buu u sheegay. Abibakar isma odhanin dee nebigii baa joogay, adigu maxaad kala qabanaysaa, iska daba soco nebiga uun oo aamusno miyuu is yidhi? Maya, Abubakar baa baxayoo isagoo Cuthmaan binu Cafaan waduu keenay oo muslima. Waa baxayoo isagoo Abu Cubayda ibnuljarax waduu keenay. Waa noqdayoo isagoo wada Talxa buu keenay. Waa noqday casharat almubashiriin qeyb dhan oo ka mida Abibakar baa keenay. Abibakar isma odhanin oo Nebi Maxamed baa joogay, adigu maxaad sheegaysaa? Dabcan Nebi Maxamed waa jooga alayhi salatu salam, laakiin Abubakar muxuu soo sheegay? Dee wuxuu soo sheegay war islaamo Ilaahay diintiisa qaata. Markay aqbaleenna wuxuu yidhi kaalayo dee nebiga u kaalayo wax ka barta. Haddaba idan dacwadu ma aha khudbad la jeediyo. Yani dadka bar baa haysta dacwadu inay tahay intaad masaajidkiisa dadka is hortaagto inaad khudbad jeediso. Khudbad ma aha dacwadu, waxa weeyaan waa dadkoo diinta loogu yeedho, si kastaba adigu u yeedho, dadkoo diinta loogu yeedho weeyaan. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr.